Qofka dhalinyarimadiisu waxa uu sameeyo ayuu ku weynaadaa. Wax akhrintu waxay kaa dhigaysaa qof jira da'diisa dhabta ah qof ka weyn. Xitaa dadka waxay isweydiinayaan. Assalaamu calaykum. Waxa ugu wanaagsan ee ku anfacayo waa inaad abuurto geed yar ee lagu magacaabo caado wanaagsan sida wax akhrinta. Waxaa jirto xikmad English oo leh "The more you read is the more you know." Wax badan oo aad akhriso waa wax badan oo aad ogaato. Marxaladaadan wixii aad maanta bilowdo wuxuu ku noqon caado wanaagsan. Man shabba calaa shayin shaaba calayh ayaa la yidhi. Qofka dhalinyarimadiisu waxa uu sameeyo ayuu ku weynaadaa. Wax akhrintu waxay kaa dhigaysaa qof jira da'diisa dhabta ah qof ka weyn. Xitaa dadka waxay isweydiinayaan qofka hadalkiisu siduu ku noqday hadal isluub leh, hadal wanaagsan. Wax akhrintu waxa ay leedahay saameyn weyn oo aan la soo koobi karin. Haddii aadan ahayn qoraa anfaca dadka, noqo akhriste anfaca naftiisa. Walaal, wax walba naftaada ayaa ka muhiimsan. Asalaamu calaykum.